Bismillaah, alxamdulilah, thuma asalaatu wassalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Xiisadeena u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay dhirta, cutubkiisa afaraad ayaa weli ku guda jirnaa. Xiisada dambeysay waxaan kusoo sharaxnay qeybaha geedka, dhirta ubaxleyda iyo dhirta aan ubaxa lahayn iyo ubaxa ayaan kusoo sharaxnay. Xiisadeena hadda waxaan ku bilaabeynaa casharka toddobaad, miro iyo iniin ayaan ku sharxaynaa hadduu Ilaahay insha Allah. Ardayna markay xiisadan oo dhamaato inuu miro iyo iniin inuu sharxi karaa loo baahan yahay, sidoo kale waxtarkooda inuu sheegi karo mid walba. Miruhu waa ugxan side waaye oo bislaaday, kaas oo ka kooban iniino. Miruhu waxa ay leeyihiin marka gal adag oo ilaaliya iniinaha. Miraha waxa ay cunto muhiim u yihiin marka xayawaanka. Noolahayaasha oo dhan ayaa muhiim u yihiin marka magaca xayawaan lagu soo koobay. Qaar ayaa la cunaa iyada oo aan la karinin, sida cambaha, saytuunka iyo wixii la mid ah. Wixii la mid ah markaan dheer marka waxaa waa badan yihiin, saytuun iyo cambaha le maahan, babaayga ka mid ah, qaraha ka mid ah, yaanyada ka mid ah, basasha ayaa ka mid ah, baradhada ka mid ah. Qaar kalena waxaa la cunaa markii la kariyo, sida digirta, galleyda iyo wixii la mid ah. Bariiska ayaa ka mid ah, baastada ayaa ka mid ah, wixii halmaado. Miraha la cunaa waa ay kala dhadhan duwan yihiin marka. Miraha la cuno marka waa ay dhadhan duwan yihiin. Qaar ayaa dhadhan macaan, qaar kalena waa ay dhanaan yihiin. Tusaale hadda miraha tufaaxa, miraha qaraha waa macaan yihiin. Miraha oo liinta way qaraar yihiin. Cambaha qaar waa qaraar, qaarna waa macaan yihiin. Waxtarka miraha, miruhu waxa aan ka helnaa marka tamarta aan ku shaqeyno ayaan ka helnaa. Waxtarkiisa koowaad waa ka. Waxaan ka helnaa marka tamarta aan ku shaqeyno ayaan ka helnaa. Miraha waxa aan ka helnaa fitamiino ka caawiya jirkeena in iska difaacidda cudurrada. Miraha waxa aan ka helnaa fitamiino ka caawiya jirkeena iska difaacidda cudurrada. In jirkeena iska difaacaan cudurrada noocyadooda kala duwan. Waxaa laga helaa marka fitamiin ayaa laga helaa. Miruhu waxa aan ka helnaa iniinyo aan ka beerano marka dhirta. Miraha waxaa laga helaa iniinyo si marka dib loogu beero geedo kale loogu soo saaro. Iniinaha. Iniinaha, iniintu waa ugxanside yar waaye oo la bacrimiyey. Qaybta waxaa waa hilibka ah, waxaa loo yaqaanaa miraha loo yaqaana. Qaybta kale soo hartay waxaa waaye iniinaha loo yaqaano. Iniinaha waxaa laga dhex helaa miraha ayaa laga dhex helaa. Iniinta miraha qaar marka hilib ma lahan, iniin le waa. Iniintu waa ugxanside yar waayo oo la bacrimiyey oo sida caadiga ah si dhaqso ah u korta bacriminta kadib markii la bacrimiyo, markay qaangaarto yacni.
La bacrimiyo oo bislaato, then kadibna waxaa waaye biyo lagu daro dhulkii lagu duugo, then biyo lagu shubo, then kadibna waxaa waaye iniintii ay dib ayaa loo soo saaraya. Marka iniintu waa ugxanside yar waaye oo la bacrimiyey oo sida caadiga ah si dhaqso ah u korta bacriminta kadib. Iniinaha waxaa laga helaa miraha dhexdooda ayaa laga helaa. Iniin marka asalkooda waxay ka timaada iyada ugxantii lay ka timaada, ugxantii ayaa ay ka yimaadeen. Iniinuhu marka ay baxaan dhir ayaa ay noqdaan marka ay helaan xaalado ku habboon. Miraha qaar sida cambaha ayaa leh marka hal iniin ay leeyihiin oo qura oo weyn. Qaar kalena sida yaanyada iyo babayga waxa ay leeyihiin iniinyo badan ayay leeyihiin. Waxtarka marka iniinaha waxa aan u adeegsanaa marka abuurka dhirta waxtarka leh ayaan u adeegsanaa. Iniinta qaar ayaa u adeegsanaa cunto ahaan ayaa u adeegsanaa. Waxa aan saliidaha waxtarka leh kasoo saarnaa iniinaha ayaan kasoo saarnaa dhirta qaarkood, sida qumbaha ayaa laga soo saaraa, gabaldayaha ayaa laga soo saaraa, looska iyo sisinta, saytuunka xitaa waa laga soo saaraya. Okay, marka iniinta waa waxtarkeeda. Marka waxaa laga soo saaraa dhirka in laga soo saaro, in cunto ahaan u adeegsano, in saliidaha oo kala duwan laga soo saaro, waxaas u adeegsanaa iniinta. Okay, halkan ayaan ku ekeenayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.